Soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale. Mar haddaad aragtaan anigoo oo soo galay live, wax war cusub ayaa jira. Warkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrinka dadka green cardka qaatay oo soo galay dalkan xilligii uu joogay Madaxweyne Joe Biden 2021-kii ilaa 2025-kii. Dadkii soo galay oo sharciyada la siiyey ayaa waxaa ka daba imaaday oo la rabaa inay ka daba imaadaan maamulkan hadda jooga, Madaxweyne Trump. Maamulkan ayaa waxa uu sheegay in uu rabo in dib u eegis lagu sameeyo green card kasto ama qof kasta oo qaxooti ah ama asylee ah oo green card la siiyey, in dib u eegis lagu sameeyo, dibna looga qaado interview. So qof kasta oo green card qaatay ama soo galay dalkan, qaxootinimo ha ku soo galo, asylum ha ku soo galo ama magangelyadoon ha ku soo galo ama si kaleba ha loo qaabilo, derbi kaboodba ha ahaadee, qof kasta oo green card qaatay waa laga daba tegayaa bay yidhaahdeen. Waxaana haddeer ay qiyaasayaan, horta maamulkan sidiisaba markii uu imaaday wuxuu joojiyey dadkii qaxootiga ahaa oo la qaabilayay, kuwii inta joogayna shaqo ayuu ka daba bilaabay. Marka dadkan waxa ay sheegeen in laga daba tegi doono dadka green cardka qaatay 2021 ilaa 2025 inta u dhexaysa. Afartaas sano oo Biden uu joogay dadka green cardka qaatay waa laga daba imaanaya bay yidhaahdeen. Warqad memo ah oo ay isu gudbiyeen USCIS ta iyo qolyahan Madaxweyne Trump maamulkiisa hadda horboodayo ayaa waxaa soo helay Newsweek iyo waxaa soo helay AP. Warqaddan ayaa waxay sheegaysaa in qof walbo oo waxaana oo qaatay green card afartaas sano la rabo in dib interview looga qaado si loo ogaado bay yidhaahdeen in lagala noqdo iyo in kale. Waxaa ka mid ah dadka hataa already green cardka qaatay oo helay. Waxa ay sheegeen, Reuters ay warinaysaa, 233,000 oo qof oo qaxootiya in la qaabilay 2021-kii ilaa 2025-kii inta u dhexaysay. Labadaas marka labadaas 133-daas kun oo u qalanta ama u dhigantaba quarter million, rubuc million u dhiganta, ayaa waxaa la rabaa in caseskooda dib inta loo furo, interview dib looga qaado, dib loo wareysto oo sheekadooda vetting cusub lagu sameeyo oo baaritaan haddeer loogu dhaqaaqo. Dad fara badan ayaa arrinkan kasoo horjeeda, hase yeeshee waxaa madaxweynaha uu ku adkaysanaya iyo maamulka Homeland Security-ga waxay leeyihiin waxaa jiro oo laga yaabaa inay dadkan ay si sharci darro ah sharciga ku qaateen, in boobsiis baa maamulkii hore uu wax ku bixinayay. Shaqada Biden administration uu hayay waxay ahayd bay yidhaahdeen in la boobsiiyo in la qaabilo dadka soo galayo, ama xuduudda Mexico derbiga ha ka soo boodaan, ama dad qaxooti ahaan oo refugee lagu keenay ha ahaadaan, ama dad haba ahaadaan si kale lagu keenay. Haddaad green card qaadatay afartaa sano gudahooda de waxaa lagu bilaabayaa in dib lagu wareysto oo si fiican baaritaan lasugu sameeyo. Marka sida sharciga waa iska taqaanaan dalka Maraykanka sharciga u yaala waxa weeye qofka markii uu qaxooti ahaan kusoo galo oo refugee uu kusoo galo, waxaa dhacdo badanaa in sanad kadib markaad greenka haysatay I-94-ka aad apply garaysid green cardka. Waagaas marka waxay sheegayaan maamulkan uu ku andacoonaya 4 sano oo isku xigto in la boobsiinayey iyada oo numberka laga raacayay in baaritaan fiican lagu sameeyo. Qoftan ayaa waxay sheegaysaa in qaxootiyadan la qaabilay xilligii Biden uu joogay ay ka yimaadeen wadamo gangs ay ka jiraan, wadamo ay ka jiraan maaragtay amni xumo iyo argagixiso iyo waxyaaba noocaas ah. So dadkaas si fiican looma baarin bay leedahay ama ay ku doodeysaa. Corrective action, tallaabo aan dib ugu saxayno wixii dhacay. Dadka hataa qaatay green cardka oo dalkan jooga ayaga naftooda waxaa lagu samayn doonaa baaritaan hor leh, iyo waxaana dhici doonta in dib maaragtay loo hataa dad markiis lagala noqdo. Haddii marka meesha muhiimka waatana, haddii waxay yidhahdeen qofka green card uu qaatay marka baaritaan lagu sameeyo oo interview la mariyo cusubna ogaadaan inuu si qalada ku qaatay.
Waxay yidhahdeen wax appeal ah oo aan ka ogol lahay oo raacfaana aad ka qaadan karto go'aanka annaga aan qaadano ma jiro. Marka maadaama arrinkan appeal uusan lahayn, case-kaaga wuxuu noqon doonaa, bay yidhaahdeen, in si degdeg ah lagugu xukumo in dalka lagaaga saaro. Marka arrinkaas ka saaridda ah marka ay timaado, appealna aadan lahayn oo aad raacfaan qaadan karin oo go'aankaas aadan ka hadli karin, waxaa case-kaaga aad ku present garayn doontaa oo aad ku sheegan doontaa waxa aad qabtid maxkamadda dhegeysan doonta arrinkan tarxiilkaaga. So haddii immediate removal lagu diyaariyo, maxkamadda ayaad ka horgeysan doontaa, laakiin go'aanka iyaga ay qaateen oo ay ku heleen markay baaritaan sameeyeen kadib ay ku heleen in aad si saxa ku qaadan green cardkan, arrinkaas isaga ah waxay yidhaahdeen maxkamadda aad horteeda ka sheegan doontaa. Arrinkaas naftiisa war baan idinka hayaa duulaha idmo arrinka maxkamadaha iyo maanta xukun ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee Washington DC oo ku saabsan arrimaha soo galootiga. Arrinkaas naftiisa war baan idinka hayaa, laakiin right now haddeer waxaa isku hardinayo maamulka qorshayaalkaas dadka green cardka haystay 233,000 oo qof oo u dhiganta, baan idin idhi, quarter million ama rubuc million qof oo green card qaadatay 4-taa sano ayaa la rabaa in dib loogu noqdo cases-kooda si loo ogaado arrinkan isaga ah, si loo ogaado. Marka dadka ka hadlayo waxaa ka mid ah Human Rights First qolo la yidhaahdo. Ninka xukuma Uzra Zeya arrinkan ayuu ka hadlay. Policygan wuxuu leeyahay waa waqti lumis, waa jiid aan ku jiide in cases-kan dib loogu noqdo. Lacag ayaa meeshaas ku lumaysa, waqti ayaa ku lumaayo, laakiin maamulka ayaa isagu wuxuu ku adkaysanaya arrinkan in uu wixii qaldamay dib loo saxo, maadaama bay sheegayaan dadka horay u soo qaatay green cardka laga yaabo in si qaldan ay ku qaateen. Waxaa kale oo isna ka hadlay World Relief. Statement ayuu ka soo saaray dadka qaxootiyada u dooda arrimahooda. Badanaa wuxuu sheegay qofkan Miles Green baa la yidhahdaa, waa president, madaxweynaha iyo CEO-ga of World Relief, waa agency u dooda arrimaha qaxootiga. Agencygan ayaa waxaa isagana uu ku doodaya oo uu sheegaya in qaxootiga marka la keenayo dalka Maraykanka vetting xoog leh ama baaritaan lasoo mariyo qof kasto dalkii uu kasoo dhoofayey oo uu qaxootiga ku ahaa, interview looga qaaday, baaritaan lagu sameeyey, maarata faraha laga qaaday, sawiro laga soo qaaday. Dad marka dad diyaarsan in dalkan la keenay bay iyagana ku doodayaan. Marka haddii ay bilaabato in dib interview looga qaado dadkan iyaga oo dalka Maraykanka already jooga oo green cardna qaatay, arrinkan arrin wuxuu keeni karaa in dad sharci u lahaa oo sharciyadii buuxiyey in laga qaato maaragtay green cardka oo ay maaragtay arrinkan loopholekan ay jiq ku noqoto oo ay galaan. Marka arrimahan waxaa ku xiga doona, baa la yidhi, tallaabadan haddeer waxaa ka wada hadlayo USCIS ta, United States Citizenship and Immigration Services, iyo waxa oo iyadu ninka xukume Mr Edlow uu taageersan yahay go'aanka dowladda iyo maamulkaba wuu taageersan yahay arrinkaas. Marka waxaa ka wada hadli doono qoladaas iyadu process garaysa application kasta oo ku saabsan arrimaha immigrationka, iyo waxaa ka wada hadlayo maamulka iyo Homeland Securityga ayaa ka wada hadli doono. Waxaa la samayn doonaa, baa la yidhi, in laga daba imaado, dib loo mariyo interview. Arrimahan ogaada, haddii interview hadda lagugu yeero adoo green card haysto, waxaa laga yaabaa go'aan in laga gaaro degdeg ah. Go'aanka haddii laga gaarana, immediate removal baa lagu samaynaya. Marka immediate removalka marka lagu sameeyo, go'aanka uu gaaro qofkaas interviewga kaa qaaday oo waraysiga kula yeeshay appeal ma laha, bay yidhahdeen maamulkan. Marka arrinkan waa la fiirin doonaa wixii ka soo kordha, insha Allahu tacala. Qodobkaas halkaasaan kaga tegayna. Qodobka kale oo aan idin hayay oo aan hadda idin sheegayo waxa waaye maanta waxaa maxkamadda racfaanka dowladda federaalka ah, especially maxkamadda ku taala Washington DC, appeals court, waa federal appeals court. Badana maxkamadda racfaanka federaalka ah waxaa codeeya ama judges-keeda ay yihiin saddex. So 2 ilaa 1 baa waxay ugu codeeyeen arrin uu rabay maamulka Madaxweyne Trump.
Taas oo ahayd in dadka marka la tarxiilayo ama maxkamadda hoose ee federaalka ah ee dalkan Maraykanka ee xagga immigrationka go-aanka ay gaarto, si immediately ah in qofka loo tarxiilo isaga oo aan chance kale ama appeal ama chance aan la siinin. Arrinkan isaga ah maxkamad hore oo district court oo federaal ah ayaa ka hor istaagtay maamulka oo ku qasabtay in qofka la siiyo due process waxa la yidhaahdo, ama maxkamadda in lasoo mariyo, oo qofka inta laiska qaado immediately aan laiska sii tarxiili karin dadka. Sharcigaas marka hore wuu jiray dalka Maraykanka, waxaana uu qabanayay qofka borderka ama xuduudda lagu qabto, xuduudda aageeda qofka lagu qabto immediately way tarxiili kareen. Sidaas marka si lamid ah madaxweynaha dalka Maraykanka hadda, Donald Trump, ayaa wuxuu isagu go'aansaday in uu kordhiyo oo uu expand gareeyo sharcigaas, uu ka dhigo qof kasta oo derbiga kasoo booday laakiin 2 sano ka yar dalka Maraykanka dhex joogay inay immediately isaga oo aan maxkamad la marinin la tarxiili doono. Marka maxkamaddii hore ee federaalka ahayd oo baa ka hor timi oo district courtigii hore. Marka wuxuu aaday Court of Appealka ama maxkamadda, wuxuu la aaday madaxweynaha maxkamadda racfaanka federaalka ah, taasoo ku taalla Washington DC. Arrinka isaga marka waxaa maanta ka soo noqday, maxkamaddii go-aan bay soo saartay. Go-aankaasna waxay ku sheegtay inay maxkamadda hoose oo iyada ka hooseysay ay go-aanka ku raacsan tahay dadka inaan laiska tarxiili karin, qofka inaan laiska go-aamin karin inuu 2 sano ka yar dalka joogay. Weli qofka lagu qabto xuduudda waa la tarxiili karaa bay yidhahdeen, oo arrinkaas iyaga kama soo horjeensanayna bay yidhahdeen. Hase yeeshee dadka dalka Maraykanka si dhex joogay oo labada sano ama labada sano ka yar joogay, oo uu rabay madaxweynaha in uu hal mar go-aan intuu ka qaato xuduudda uusan u dhoweyn, 2 sano ka yarna uu joogay, in hore laga tuuro, la boot gareeyo, go-aankaas ayuu rabay madaxweynaha in uu meel mariyo. Maxkamadda tii hoosena way ka diiday. Tii haddeer oo Court of Appealka oo racfaanka oo ku taala Washington DC na maanta 2-1 bay u codeeyeen. Labada judge oo actually u codeysay in casekan maxkamadda hoose lagu raaco waa laba judge oo ay soo magacaabeen madaxweyneyaal Dimuqraadi ah baa la yidhi. So iyagu naftooda xisbiga waxaa laga yaabaa inay Dimuqraadiga kasoo jeedaan, hase yeeshee arrinkan ay u arkeen arrin aan haddeer munaasib ahayn in qofka haddiiba loo maleeyo inuu 2 sano ka yar joogay la tuuro oo la tarxiilo si immediately ah. So sharcigan hore u jiray, xuduudda aageeda waa in lagaa qabtaa si lagu tarxiilo adoo aan maxkamadii wax lagu marinin. Arrinkan marka in gudaha dalka loo soo ballaariyo ayuu ahaa ujeedka. Arrinkanna maanta maxkamaddaas way ka hortimi. Marka haddii aan idin soo recap gareeyo ama dib idinku soo celiyo, dadka green cardka qaatay 2021 ilaa 2025, inta u dhexayso afartaa sano oo Joe Biden uu madaxweyne ahaa, waxaa dib loo fiirin doonaa applicationadoodii. Haddii ay go'aamiyaan maamulkan in si qalada aad u qaadatay green cardkana, waxaa dhici doonta in si adoo aan appeal hataa haysan sharcigana lagaala noqdo, immediate removal ama tarxiil degdeg ahna lagu qoro. Marka tarxiilkaas degdegta ah qoritaankiisaas waa anaga hadda ka soo hadalnay maxkamadda Washington DC oo maxkamadda racfaanka go-aankaas ay ka gaartay. So weli still chance baa helaysaa maxkamadda aad isku difaacdo oo aad kaga hortagto tarxiilkan lagu qoray. Laakiin waxaa sheegayaan in maxkamadda isku difaaci karto, laakiin banaanka uusan kaaga banaanayn go-aanka ay qaateen maamulka markii interview lagu sameeyo. Qoladan Immigration and Customs Enforcement ay ku yeeraan oo aad ama green card haysatay ama sharciga yar aad haysatay, oo ay rabaan inay hadda exactly programkan ka hadlayno, ay rabaan inay interview kula yeeshaan, hala hadlin. So insha Allahu tacaala. Laakiin arrinkaa ayuu soo qoray. Waxaa isku daydaa buu yidhi inaad lawyer immigration ah horay u wadato si interviewga keliga aan lagaaga qaadin. Marka arrinkaas ayaa maaragtay haddana maamulka ka soo kordhay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa isdaba socdaan arrimaha oo ku saabsan xagga immigrationka iyo in maamulkan uu isku dayayo inuu dadka uu boot gareeyo, dalka uu ka saaro. So arki doonaa insha Allahu tacaala wixii kale oo ka soo kordha Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta igala soo qayb gashay barnaamijkan. Insha Allah intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.